Madaxweyne Deni Puntland aan la soo hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna federaalka madaxda ka ah, khilaafka ka dhexeeya aan galno. Arrintii baan isu xilqaannay, Siciid Deni baan intaasoo jeer la fadhiisanay annagoo arrimaha soo socda og. Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Xasan nin heshiis qaata maaha, iga daaya buu yidhi. Wuu ka warwareegay. Calaa kulli xaal, ma dhici karto Soomaali inaan midaynaan rabnaa, mushkiladana labadiinay ka taagan tahay, aan idin heshiisiino. Haddii kale gabar Talyaani ah iyo wiil Ingiriis ah iyo oday yaroo Danish ah yaa inta laidiin soo diraa biri xalaan laidinkaga yeeri doonaa. Annagaa siyaasiyiintii aqoon-yahanadii Soomaali ah, walaalihiina warkiina warkeenna maqla. Haye buu yidhi. Haye oo khudba sira ma yeelayn aan ku niri Siciid Deni. Kor u hadal, idaacadaha ka hadal. Shir ay 400, 500 oo qof fadhiyaan oo xaflad ah yaan Siciid Deni kaga hadal siinay inuu diyaar u yahay in wadahadalka aan galno. Isla habeenkii baan madaxweynaha soo wacnay annagoo Garoowe joognaa. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirtay, ka waran? Idaacadda ma dhegaysatay? Haa, waa dhegaystay. Arrintaasaan rabnaa. Goorma imaanaysaan? Berrito. Markaa imaataan, saa u soo socotaan, Viila Soomaaliya iigu imaada buu yidhi. Madaxweynaha khudbadeennan wuu dhegaysanayaa, waa u furan tahay, rag gaarsiinayaa jira. Markaan idaacadda ka soo degnay eerboorka Muqdisho, baabuurtii baan diyaarinay, waa baxnay. Farriin baa noo soo dhacday xoghaynta Faaduma, adiga ma aha yaa qof kale waaye, xoghaynta markaan sheegayna oo madaxtooyada farriin nooga timid ay leedahay: madaxweynihii mashquul buu noqday, galabta Viila Soomaaliya idinkuma qaabili karo. Baabuurtii aan ballaminay, dadkii baan martida ku gegeeyey hoteelada. Labadii beri ka bacdina la ballamiyaan haddana isu nimid. Markaan dhaqaaqayna farriintii kale hadda soo dhacday: maantana madaxweynihiidan ma qaabili karo. Akhyaar kale ayla og, kulan kaleoo kooxdeennii aan ahayn oo anigana aan ku jiro oo odayaasha bulshada rayidka hadda halkan fadhiya iyaan haddana ballan la lahayn. Taasaan damca inaan ku dhex qarinno. Tiini waa suuroo weyday. Annagiioo yaaban, shirkii madasha qaranka la qabtay oo maamul goboleedyada la isugu yimid, tii Xasan iyo Dani annagoo la rafanayna, maxaa dhacay? Axmed Madoobaaba baxay inuu isku caana shubo. Fag bahasha waaba ka dartay, saddexay noqotay, afaray sii noqon kartaa, shanay sii noqon kartaa, xaggay u sii socotaa.
Professor, shantii daqiiqo waa.
Arrintaa waxbaan ka dhihi doonaa, waa u soo noqon doonaa. Haddii marka waxaan ku soo koobayaa, dabaqabashay arrintaa u baahan tahay. Dabaqabashadana waxay ku jirtaa wasiirkii batroolkan waa iga tegey iyo hadda halka fadhiye. Batroolkii baa soo dhow, nimcadii baa soo dhow. Nimcadaa markaan helno, waxay u baahan tahay keliya dowladda inaad ugu dartaan 5 sano kale oo maaragtay heshiisiintan iyo batroolkan iyo barwaaqadan oo Siciidani isagana aan isu keenno. Marka shantaas sano soo socota inaad dowladda u kordhisaan oggolaada. Hadalkayga inta dambaan ku dari doonaa.
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Mahad.